Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Iyo soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijyadeeni bulshada, qaybta caafimaadka, dhiirigelinta qalbiga. Iyo soo dhadhawaada, khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina. Laba kala bariday kala war la-aa la yiri. Alxamdulilah, anigu waa nabad qabaa, adinkana insha Allah khayr iyo farxada Ilaahay idiin weydiina. Waqti walba inoo tahay, Allahana deysto cimri dheer iyo cibaado suuban Allahna siiyo. Haye, maalintay maalinteena noqotana qaatimadeena Allaha sameeyo. Isku soo noqodka loo wanaagsan, barnaamijyo kala noocnooca meeshaa ka baxo, qaaraa xiise leh maasha Allah, qaaraa xamaasad leh. Raalli ahaada, aniga waxaan sheegayo adiga sidaad u aragta maaqa. Nina hadal si u yiriyaa layiri, nina si u qaaday. Xaggaan markaan ka hadlaayo oon adigu dhiirigelinta kuu wado, I hope qalbigaaga inay ku socoto, inaad u garowdo qofka arrimaha aan ka hadlayo kale ee haysato ama dadka ee haysato, adigana aad dhegaysato. Haddaad dhegaysato oo dhammaysatana, insha Allah isdhuudhuujis haddii kugu habboon yahay inaad isdhuudhuujiso. Haddii kale kuu soo baxda inay wax walba okay kuu yihiinna, dhegaysi wanaagsan. Hayahe, kheyr Allah i siiyo. Dadku isku cimri maaha, isku dan maaha, isku meel maaha, isku macaamil maaha, laakiin waxaa laga rabaa isku nolol wanaagsan, wacan, baarinimo, farxad, koolkoolis, romantic iyo waxyaabaha loo yaqaano jecel jecelka yaa isdhuudhuujiskaas oo dhan. Dadkeena waxaa la yidhaahdaa romantic maaha, yaa romantic maaha, taagtaagan oo yaal waaye. Noloshii romantigana waa rabaan. Marka romantiga laguu sheegaa, raaxa raaxadaas, romantic romantigaas waa ummadii isku xaasa, Ilaahay isku xalaaleeyey, farxaddaas, dhiirigelintaas, noloshaas laga rabo inay mar walba iska helaan, ayagoo isku duceynayo, Ilaahaygii guurka wacan siiyeyna ugu mahadinayo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Laba walba wuxuu Alla ku anfacday oo ku risaqay ayay haystaan. Dadaa farxad haysto, dadaa nolol haysto, dadaa lagu itixaamay buuq iyo khilaafka qoyska. Marka amar waaye, say nafta wax u rabto sometimes uma hesho. Farxad, nolol, nabad, ranreyn ay nafta rabtaa, oo weliba maalin walba ah, daqiiqad walba ah. Laakiin mararka qaarkood waa laysku itixaamaa. Dadka qaar waxay dhahaan, ma aqaano waxa farxadda noo diiday, anigu waa ku kululahay haddaan ka hadlo howlaha qoyska, asna waa igu kulul yahay. Marka dad baaba isku furayba, romantic matiida, iga tag, been baa ii sheegtay, shukaansigaa been iigu sheegtay, wax walboo wanaaga ii tilmaantay iyo wax walboo hadal macaana. Markaa isguursanayna islaakiin tubo lagaa furay camal, wanaaggii dhanbe in lagaa daadiyey ood noocaan isku bedeshay iyo saan haddaa tahay, maxaad iigu sheegi weysay? Maba khasaariyeenba dalqadaas maaragta maanta i qabsanayso, guurkaagaba ma galeene. Marka dadka qaar waabay weydiiyaan, maamo, weligaa ma aragta Soomaali romantic ah? Wal romantiga qofka markaa la nooshaa la ogaa kartaa. Romantiga la sheegaane waa hadal macaan, baarinimo, qofkaaga quruxda iyo qaaliga la jeceshahay. I mean, iskoolkoolis waa basically waa xilli aad tahay in love, waa xilliga xiisaha badan oo jacaylka bilowma ee nolosha cusub tahay. Iyadoo lagu jiro muddo laysqaban, runtii waa la heli karaa xiisahaas oo kale. Laakiin inta badan dadku waxay dhahaan arooska kabacdi, muddo kabacdi, qofka caadi uu iska noqdaa. Mararka qaarna af dhuudhuubaaba imaadaba, shaydaanka ka naara waaya xaafadda. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Gabdhaha aniga qaas ahaan iyo dhaho, maamo, Soomaalida romantic maaha iyo ma tahay oo wax ma ka og tahay? Anu lama wada noolaanin oo qof walba ma la noolaanin, laakiin noloshii aniga aan arkay romantic way leedahay, alxamdulilah. Romantiga laguu sheegaana waa nabadda. Nabaddana Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahay baa bixiyo. Adiguna markii lagaa ammaan helo, romantic waa hele. Adigoo afka dhuudhuubayo, maxkamad yaroo meel soo fadhida a, romantic heli maysid. Waxyaabo badanoo waxaa jira fatash la yiraahdo ay gabdhuhu fatashaan, dabadeedna aan wax fiican loogu tegin. Qofka markaa qiyaasto oo maanta oo dhan wax ka rabto, adigana waa lagu qiyaasaa, adigana maxaa lagaa helay? Gacmo isdhaafaa gacal ku jiraayo, Soomaali tiri, sax. Marka insha Allah hadalkaagu baarinimo ha ahaado, duca ha ahaado, xasil ha ahaado. Noloshana waa u xilashee, bal wax qurux badan ha lagugu xisho.
Marka romantigan la sheegayo iyo dadkan sanadkii marmar ubax iyo love soo daadiyo, Valentine iyo wax daldalayaanne, waa ayaga dhaqankoodii iyo waxay ayagu yaqaanaan iyo wax kasoo jeeda 7-7 cilado dhacay iyo wax dhacay iyo wax noocaasa. Laakiin ha ku dayanin, noloshaadana ha ka dayrinin. Jacaylka dhabtaana waa midka naxariista wato oo baarinimada wato. Marka bombala yar iyo barafuun yaroo lagu siiyey, chocolate yaroo lagu siiyaa ma aha jacayl. Taasi waa just a gift. Jacaylka runta waa naxariista. Naxariista dad haysatana wax walba waa haysataa, naxariis Allah Allahna siiye. Marka Soomaalida romantic maaha iyo Soomaali romantiga ma aragtay? Hee, maxaan kaaga sheegaa? Ani tayda haddaan kaaga warramana, waxaan ku idhi waa nabad, alxamdulilah. Waxaan saa'idka ah waa romantiga la sheegaani. Hadda hee, maxaa kaa soo galayo hadda? Marka fiiri, ayaantaa waxaa yimid Snapchat iyo Instagram iyo Facebook iyo meelahan iyo TikTok, nimankii iyo xaasaskoodii halkaasay fadhiyaan ayagoo ummadii tusaayo. Hadday doonaan waxaynan si toosa u sameyn kaamirada gadaasheeda. Gabdhihii masaakiinta ahaa ee fiirinayay laga yaaba inay rooroodii ku kacaan iyo raggoodii ku kacaan, ay dhahaan "Ma ku rabo." Marka mararka qaar waxaa dhacda inay gabadhu tiraa ninkeeda "Ma ku rabo." Ciladaha ay ku diideysa waxaa waaye ima xambaaro, kow, gift toosa ima siiyo oo wax sooma wadwado maalin walba aniga i quseeyo. Ninkana biilashii oo la qarqaraa, wuxuu leeyahay korontadeeda ku go'daa ama kiradeeda ku go'daa, baabuurka insurance ama ka dhacaa, biilkii wixii ama fridgeka ama eber noqdaa. Adoo kaa naxaa iyo biilkaagii, adna waxaa taagan tahay keen dhala barafuun oo dhowr boqol oo doolara, aniga kor iyo xambaar. Adigoo dee maaragtay maaqaan last time miisaanka markaa fuushay maaqaan inta kiilo ahayd, laguma ruji karo. Adigu 5 kiilo bariisa bal kor u qaad, bariiska lasoo gato 10-ka kiilo kor u qaadi, cabaar hay maxay kartaa? Kasoo qaad marka qof oo intaa hoo kiile intaa saata, ani kuma dhihi kara ilaa miisaan kuma saarine. Haye, midda kale, maxaaba qaadoo kuu soo arkay haddaa ka dhacdi kabar, dhulka ku dhacdidoo meel halisa aa ka jabtid kabar, maxaa kuu soo arka waxaas? Marka iska dhaaf dadkan. Hadday doonaan waxay isticmaalayaan Photoshop, saasuu gacmaha leeyahay, sawirkeedii kale oo saasuu jiiftuu soo jarjaraa, korkuu ka saaraa, inuu sidaad u mudaa, mana sido. Marka iska dhaaf waxaas, odagaaga iyo kugu dirin. Oday maskiinahoo yaa oofo oofoodoo neeflow kor ii qaada daatira naqaska ku dhega kabar, maxaasa sameynina. Odayaasha masaakiinta ka leexda. Odagaaga afkiisa hadal macaan ma ka heshaa? Haye, ma kuu shaqeeyaaho? Ma ku biilaa? Ma kaa farxiyaaho? Ma kula joogaa? Baari ma kuu yahay oo hadallo wanaagsan ma kugu dhahaa? Ilaahay ma kuu baryaa oo noloshaa wada qaadanaysiin? Ilaahay ma ugu xamdiyaa? Qofka jacaylka korkiisay ka muuqataa. Qofka baariga ah indho nabadoo kugu fiiriyaa. Adigoo indho nabadoo kugu fiiriyo, ma i xambaare ee ha iga tago. Ay wiilka kaloo Soomaaliyeed ku guursan doona dhiyatinkana ku xambaarayo, isweydii adi. Marka gabartan oo Photoshopka la ordayso, hadday rabtana nasiibkeeda, maasha Allah, maasha Allah, waa la xambaarayba. Haye, iidi maa ku dayanayna anaka koobi maa nahay. Waxaas iska dhaaf. Midda kale, waxaanaa leedahay dadka hortooda hadallada oo sweetka ha igu dhaho. Haddii lagu cowro ka waran oo hadhow odagii uu isku bedelo oday xanaaqloow eh oo aflagaado wato, because dadka hortooda macaantee iyo xabiibi iyo maca waxaasuu daldalayay. Hadday afka ay kaga soo qabsato oo iskaga hadlayna, adigii nasiibkaaga, maasha Allah, macaanta haddii lagu dhahay waaba macdahayba, Allah ku miceeye, xaaji miceeyaaba tahay. Laakiin idheh dadka hortooda xoogaa haddii ilkaaga dhacdahay intee loo qaadaa waaye? Haba ku dhaho muxumee, hadday kasoo fakato ku dhaho, adi inaad tiraa waa maasha Allah, qalbigaada ka tiraadi waaye. Hadduuna dhihina shib dhedheha i dhihin yaa waayo. Dadka hortooda hadduu kugu dhadhaho wax fiifiican ama kugu sii siiyo, ilaa ku dhici karta odagi. Odaga markay isha kaaga dhacdo, mataqaan soo u egyahay inuu ku dilo, ku garaaco, wax yaraa uga dhiman. Karaahsiga guriga markuu soo galo waa karaahsanaa, markuu ka baxana waa nafisaa guriga. Telefoon markaa usoo dirtid, automatically waa isbedelaa, weji kale gashanaa. Dadkuu la jooga asigoo haa hebel iyo war laisdhahaa, adi qadkiisa markaa soo geshid, "Maxaa rabtaa?" ku leeyahay. Hadda leenba guriga ka imaaday, maxaa rabtaa? Odagaas ilaa kaaga dhacday, ma aqaana meel isha kaaga dhacday, yaa iska ilaaliya. Marka dhalinyara haddaa tahay, kheyrkaaga qarso. Adigana hadday il kugu dhacdood xanaaq leetahay, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Tartiibtaada noqo, cuudubileysa, shaydaanka iska naar, sadaqa la bax, Ilaahay bari, Ilaahay inuu ku qaboojiyo. Marka farxadda iyo macmacaanka iyo dhaldhalaalka dadka la tusaayo waxa waaye dadkan social mediaha ku cusub. Marka odagayaa lasoo duudsanaa, gurigaa la sharaxaa, waa lasoo dhex fadhiisanaa. Nolol maanta adigaba aa haysatid, laakiin kaamiradii aa kaa maqane aa la keenaa meesha. Hadhowsaa iskugu wacanahay arag waaye. Haye, qofaan guur haysaninaa arkaayo, qof guurkiisa ku kululyahaa arkaayo, qof guurkiisii ka maqan yahay, calafkiisi weli meel kale ka jiro oon laysku soo wareegin, gabar xaase oo haddana lala qabo wax lee adi nin oo dhowr gabdhood iska furay oo amar uga dhacay oo maaragtay waxaa isku qurxan oo kale oo iska rabi lahaa ase xataa maano. So maasha Allah, ishi ma waa iloobe, yaa dhac waa kugu dhacee. Hadhow khasaare iyo qayle iyo xanuun iyo xanaaq markii la arko ayaa eebsanaya. Marka waaye adaa ummadii kaamirad iyo nal la imaaday, dhaldhalaalkaagii macmacaankaaga adaa dadka tuse, yaa eebsahe. Marka iska ilaaliya Soomaalida romantic maahadaa la gaardinaysa. Romantigu waa nabadda, waa farxadda, waa iimaanka, waa akhlaaqda, waa sharafta, waa karaamada, waa wehelka, waa wax walboo calafood Ilaahay ku siiyood ku ceeshaysid. Romantiga kaloo raadinaysa xeetaa joog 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 joog. Ahey, orod aa ku jirtiin adinka adduunka kala aragteen oo laysku dhegdhagaayo. Marka waxaa waa anaa laygu dhagaa ka dhacday, maba xamili kartid bee ya gacan dhidid badan oo kugu dhegtay maba yaa iga foq hadaa tiraana aaw romantic yaa lagu leeyahay. Marka hore aa isku dodoona gacan kululo adagoo yaa dhidid badan oo ordayso xanuun maaragta. Waxaa romantic lagu leeyahay dadkaas howlay ka dhigteen, afaarahaasay howl ka dhigteen. Midda kale, howsha ka dambeysa haddii laguu sheego waa xishoone, waa carare, waxaa leedahay maya maya, ma rabi. Marka half half maarta adi romantic half maarta adi keligaa maa lagu sameynaa romantic oo qaab kale ah. Waxaas iska dhaafa, sheeg sheegine. Alxamdulilah dha wuxuu Alla ku siiyana iimaanka ku qabo. Dadkaaga Soomaali waayo, maasha Allah, wax walba caadi waaye dhahaane, nolosha caadi kasoo qaad. Xeetaa dadka dhahay romantic maaha, ninaa iska furooyaa because romantic maaha. Animaa iigu dan leedaha mase saasay hawshaadaba tahaybo? Snapchat intaa kasoo baxday ninkaa iska fura xeetaa. TikTokaa kusoo arkay dad oo romantic isku ah. Haye, YouTube aan ku arkay kuwo kaloo ayakan iska dabagaardinaya romantic isku ah. Haye, gabdhahan qaarkood oo ninkii dhahaa isla kee sawiro daanka daanka u saarayaan oo waa isku egnahay dhahaayo. Waxaas iska joog. Ninkaaga hadaa kala egtiin, kala aabii kala hooyaatiin, definitely inuu nooc kale ka ahaaday ahayd. Xeetaa dhahayo dadkaa dhahaa mataanaa naloo mudaa, waa isku egnaayo, yaa dhacdhacaa isku nahay. Marka amuurtaada kheyr Allah kaaga dhigo, jaceylkaaga Allah ku tuso, nuurka Allah kuu saaro. Soomaali oo dhanna ha ka laalaadsanin, waxay qabaan annaga ma naqaano. Qaaraa romantic isku ah, qaaraa xoogaa yaa halkaas ka wareeg gabaryahay dhaha, yaa qaaraa qolkaas iga seexa la dhahaa. Marka adiga say noloshaada tahay raalli ku noqaa, ka deerininaaba lagu dhahay xaawo deerihi adi. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Romantiga laguu sheegayana waa wanaagga, farxadda iyo nolosha. Intaas ha kaa badato, intaas hayso. Waxaan kalood ka daba ordaysid iska dhaaf. Midda kale, odagan maskiinka ah oo od leedahay yaa sawirka ah saas aan nahay aan saaro shaashadda ama soo saaro shaashadaada telefoonkaaga, ehelkiisiyaa arkaa, waa la forjeyna haddii la doono. Marka xataa waa lagu cooraa, qof kastoo arka maasha Allah inuu dhihinaa laga yaabaa. Adigana labadiina isku dheganaa rabtaa inaad social media saartid, Facebook saartid, maarata Instagram, WhatsAppka, meel walbe meel. Ilaahay baaba ku feermeeyo, Ilaahay baaba ku diiwaan geliye. Reer diiwaan waa idin salaamaya, maasha Allah. Ilaahay baaba ku diiwaan geliye. Maxay tahay waxaan kalood ka ordaba ordaysid adi? Iska dhaaf waxaas, odagaya ilkaaga dhicin, odagaya kugu xumaanin. Yaa odayaasha oo gabarta sawirkeeda la ordaayane, adna sawjadayo kugu xumaanin. Ay hadhow ma dhihi kartaa sawirkaagaan saara jira meel walbe, magacaaga magacaa aheynaa kuugu wici jira, jeceelaa kuu qabo, maxaa iigu xumaata, maxaa iigu xumaata? Ma taagnay, shaydaana kaaga dhacay. Soo odagayo shaydaanka kaaga dhicin. Gurigaaga joog, sawiradaana meelaha la ordaysidna jooji. Wixii Ilaahay kaa siiye oo khayra oo farxad oo raaxa oo nabada oo nolole, odagaagana hayso. Adaa Ilaahay ku siiyey, la gaardi laguma dhihin mugti.
Nimcadaada iska sheesheegin, maasha Allah isku dheh. Kheyr Allah idin siiya dhammaantiin. Soomaali romantic maahane, aniga hay maqashiinina. Soomaali romantic way tahay, nin walba wuxuu Alla siiyo romantic ku yahay. Marka Soomaali romantic maaha, Soomaali romantic ma, Soomaali romantic waaye ninkii gabartiisa dhaqdo. Gabartiisa waxaan ka wadayaa xaajiyadiisa, xaaskiisa, yaa ninkii dhaqan karo, ninkii reerkiisa dhaqdo romantic waaye. Sidoo kale, maasha Allah, ninkii reerkiisa usoo hoyanayo. Qaaraa dhexee meelay ku dhaxaan Ilaahay baa og. Ka allamada ka allamada waa dhaxayaan, meeluu jirana ma la weydii karo. Haddaa weydiisid waxaa u maleysaa ambulance meesha ordeysa, gambaleel camal oo qaylinaa. Marka ninkii reerkiisa uu hooyanayo romantic waaye. Ninkii biisho oo dhaqdo romantic waaye. Ninkii aan dhibaato kale iyo aflagaadi iyo wax u geysan romantic waaye. Romantigeena saas waaye, no romantigeena noloshii macaaneed waa. Laakiin romantigaa leedahay kor ha ii qaado, adi naftirkaaga inaa isweydiisid waaya. Appka soo dejisano, Photoshop ku qor Googleka, meesha oo appabka laga soo dejisto sida WhatsAppka iyo loo soo dejisto iyo Viberka iyo Imoga iyo tag, Photoshop ku qor, waa kuu soo dhacaa, dejiso. Hadhowna sawiro jarjarowga gal, dabadeedna odaga kiisa soo jarjar, kaaga soo jarjar, isku dhaweey, adoo lagu xambaaraa meeshaas kasoo baxeyso. Odaga maskiinkaa dhabarkaa ka jibinin. Photoshop iyo walxaa lagu isticmaalay, adna waxaa taagan tahay harta cad iyo xambaar. Laf dhabarta haddoo ka jaba ka warana, intee la geena asoo lafta kaaga jaban? Hadhowna ummadda muu sheegi kartid, waa ceeb, anuu i xambaaraya ma dhihi kartid. Intuu kuu wada waaya yaa guriga maa dab ka dhacay, intuu kuula ordaya ya may jeceelaa ka wada iyo farxad farxadaa ka wada. Marka i xambaaraa dhahay, laf dhabartiyaa kala baxday ama isku jajabtay ninkii maskiinkii. Waxaas joojiyaa, isjooji. Haddii kale 50 kiilo imow, 50 kiilo I think inuu qaadi kara ninka ragga, 45 kiilo, 50 kiilo imow, yaa caloosha iska bixi, meel kasta nadiif ka dhig, dhar khafiifa gasho, dabadeed i xambaar dheh. Laakiin dadkaa kuukuusanoo la xambaara arkaysid, Photoshop inay taa dhici karto. Waa kuusnaanaa iyo khafiifa ahaanaana ma israacdayaa. Meesha buufin ma joogtid. Buufada, buufinka waa buufma, waa weyn yahay sax, laakiin waa khafiif sax. You think inay buufintaa marka lafteedii, muruqeedii, waxeedii, qalabkeedii intee la geenaa? Odagaa maskiinkaa dhabarkaa ka jibinayn. Soomaali romantic maahane, maahana iga dhaafa. Way yihiin adiga Soomaali o dhanaa soo tirisay, dad oo millions and millions and millions eh, ma taqaantaa waxay ku sugan yihiin? Waxaas iska dhaaf yaahe, magacaagana ha iska bedelin, magacyada iska bedelaysiina dhaafa. Xabiibi iyo macaane iyo macaanto iyo waa la isdhihi karaa, laakiin magac dhan oo complete ah la baxsanaa, jecel la isku qaba leh. Hadhow hadduu jecelka xumaado maxaa sameynay? Oo il ku dhacdo kole ishaada ku dhacdayne, hay magacii maka cararee marka lagu bixi jiray? Mase magacaas u bixi jirtay ma joojine? Ka waran ninkaaga waxaa u bixi jirta magacaa bartiis u bixinin, maalinta dambe amarka Ilaahay waa isku dhacdeen, waa isfurteen. Haye, ninkii magacii ma ugu wacee? Gabar kaloo jeclaaday, gabar kaloo guursaday, nolol kaloo samaystay. Haye, hadday ilmi idinka dhexeeyaan ka waran, oo haddana guriga imaado, ilmihiisa soo booqdo, magacii fiicnaayo oo romantic ahay ma ugu bixine? Ma ugu wacee? Mase magaciisa caadigaa ugu wacee? Mase inaa u wacdid waa joojinay? Shib, assalaamu calaykum, calaykum asalaam, ilmihii aa waa kuwaasaa, aaw magacii fiicnaa dhihi jirta, hebel hebelo, hebel hebelo aa dhihi jirta, aawe heblaayo heblaayo idi lagu dhihi jira, aawa adigana? Marka caadi iska dhigaa, magaciisa ugu wac, xabiibi iyo gacaliye iyo sweetie iyo haddaa isdhahdiinna waxba kuma jabno, romantic la sheegaya ka mid tahay. Laakiin joojiya magaca completely ya oo loogu waqlalin oo loo bixinaayo. Hadhow waxaa dhici karto jecelkaas inuu jiiro galo. Ixambaartaana joojiya, Photoshopa lagu adeegsanayo, odaga dhabarkaa ka jibinin. Soomaali oo dhan oo ka laalaadidna jooji. Khayr iyo nabad iyo farxad iyo reenreen hadduu Ilaahay ku siiyey, say alxamdulilaah, hortaadana u bax. Dayrada jooji, dayrada jooji. Ahey, dadka qaar waxaa ku dhacdaa layidhi noloshii hore wacan ee tuuraan, tu kaloo ka daran oo ka daran oo ka daranay dhexda ka galaan. Shalayto armarleeya ii soo celiyo odageygii, armarleeya gabarteeda ii soo celiyo, yaa xaaji macee marleeya ii soo celiyaa ka dhaceyso. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Yaa laga deeray noloshaa dariska la tahay. Allah kuu kaalmey, Allah noo kaalmey dhammaan. Waa ku mahadsantihiin saawaanada u dhegaysateen. Soomaalina faraha ka qaada, waxay yihiin waa yihiin, Ilaahay baa ka yeelay. Adigana wuxuu Alla kuu calfalee ka dhexele, intaa haysatana Ilaahay ugu mahadi, insha Allah. Dadkan la liidaa la dhahaa romantic maahane, ma ahana, faraha ka qaada.
Qofka wanaagga ka keenso, wuxuu Alla ku siiyeyna Allah kuu barakeeyo. Say maasha Allah for yourself and for your reerkaaga. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan ee saaxiibadii aan jeclaayo, waa idin salaamaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.